እና በሰንሰለት እንጓዛለን። ከዛ ውጭ የወጡለትን ዓላማ የማያውቁ ጥቃቂት ግለሰቦች ከ social media ላይ በየጊዜው እየወጡ በመለጠፍ የራሳቸውን ፍላጎትና ጥቅም ፍላጎት ወይም የራሳቸውን ስልጣን ለማስጠበቅ የሚያደርጉት እንቅስቃሴ ሰራዊታችን ከዚህ በኋላ ምድር ላይ ከአመራሩና ከትዕዛዙ ውጭ ነቅነቅ ብሎ የልዩነት ምንጭ መሆን አያስፈልግም። ከፍለናል ዋጋ። የዛኛው እዝ የዚህኛው እዝ እየተባለ ዋጋ እየከፈልን ቆይተናል። ለአንድ ዓላማ የወጣ ሰው የግል ስልጣናቸው
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo ay dood weyn ka taagan tahay iyo kala shaki weyn oo soo dhexgalay xoogagii BB da ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka ayaa warbaahinta hor keenay waxa loogu magacdaray guurtida dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay xaalado kala duwan, miduu deegaanku soo maray, midda uu hadda ku jiro iyo hadda ee maaragtay siyaasadda culus ee taagan, doorashadii dhacday iyo waxyaabaha saacad kasta deegaanku uu wajihi kara ayay ka hadleen. Waan dul istaagaynaa odayaashaas u hadlay inay yihiin guurti ee dowlad deegaan. Ma garanayno guurti, guurti bayna faham badan ka haysanin miyaa? Guurtidu soo ma aho golo ee sharciyeed oo sharci dejineed oo maaragtay ayagu saameyn dowladnimada kule? Maxay yihiin guurtiga TV-ga dowlad deegaanka lagu soo ururiyey een horeyna loo aqoonin? Xaggeyse ku noolaan, sharciyaday haystaan? Waan dul istaagi doonaa. Iyo magaca beesha Ogaadeen oy isticmaaleen oy dad badan ay ka falceliyeen. Deegaanku saan wada ogsoonnahay waa deegaan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedoo badan baana degan, qabaa'ilka Soomaaliyeedna qoys aan deganayn male. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaana la dhahaa hadda nidaamkan uu ku shaqeeyo. Magaca hadda lagu shaqeeyo iyo nidaamku waa dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin dhaqankan magaca qoys bay isticmaaleen oo waxay sheegeen guurtida ee beesha Ogaadeen. Made beesha Ogaadeen ma guurti gaar ay samaysteen oo baarlamaani hay samaysteen miyaa, mise waa guurti dowlad deegaanka matasha? Inkastoo TV-ga dowlad deegaanka SRTV lagu soo qoray golaha guurtida ee dowlad deegaanka Soomaalida, haddana labada war saxaafadeed, ka qoraalka iyo ka muuqaalku, way kala duwanaayeen. Dadkuna aad bay uga falceliyeen. Dad badan baa oo aan beeshaha ay sheeganayaan ahayn ayaa ka falceliyey oo aada uga xanaaqay, madaxweynaha deegaanka ku tilmaamay inuu kala qaybin weyn wado. Ayadana waan dhinacyo badan baan ka fiirinaynaa. Doorashooyinkii oo shaacintoodii la bilaabay, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa lagu dhawaaqay iyo ku-xigeenkiisa Temesgen Tiruneh, ninkii Amxaarka ah, ayaa lagu dhawaaqay inay ku guulaysteen xildhibaannimadii beeshaasha deegaanka la dhaho ee Abiy baa laga soo doortay ee gobolka Jimma ee dowlad deegaanka Oromiya. Xildhibaannimadiisa lagu dhawaaqay hadda saacada ka hor inuu ku guulaystay xildhibaannimadii. Axmaarkiina waa lagu dhawaaqay. Inkastoon gobolka Amxaarada ayna doorasho ka dhicin, haddana dee nin dooran doorta bay ahayd. Abiy Axmed kama maarmo Temesgen Tiruneh. Waa nin khabiir aha, waa nin siyaasadda Etoobiya muddo dheer kusoo jiray, waa nin gobolka Amxaarada matala, inkastoo ay Amxaaradu aayahooda ka tashadeen, dagaal iyo duulaanna ay ku hayaan dowladda federaalka ee Etoobiya. Waan gelaynaa mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oon xidhiidh la samayna. Waxay noo sheegeen Mustafe Cagjar inay ku kalsoon yihiin 80% inuuna soo noqonayn. Oy sheegeen inuu hardan weyn ka socdo magaalada Addisaba. Isla Mustafe laftiisa saacaddan Addisaba uu ku sugan yahay, Addisaba ayuu aaday. Addisaba inuu hardan weyn ka socdo, inay Mustafa uu madaxweynaha deegaanka, inay mucaaradku dhaqaale iyo siyaasad wax walba ay isticmaalayaan. Siduu nin noo sheegay mucaaradka, wuxuu yidhi: Abiy Axmed intaasoo jeer ayaan ergo u diray, intaasoo jeer ayaan telefoonna kula hadalnay, intaasoo jeer ayaan xaajada dowlad deegaanka gallay, waxaana ku wargelinay haddaan mucaaradkana Addisaba jooga, haddaad Mustafe Cagjar 5 sanoo dambe aad u durbaantuntaan ama aad dhahdaan waa madaxweynaha deegaanka, wadar sida aan mucaarad u nahay ama kii hore caanka ku ah mucaaradnimada ama ku aan weligii mucaarad aan duur gelin, inaan dhammaan duurka galayno, dagaala la galayo, Mustafana kabaha lala dulmari, deegaanka Soomaalidana ay nabad iyo dowladnimo kasii shaqayn doon. Sidaasay leeyihiin mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalidu.
Waxay ugu baaqeen hataa xogtu waxay leedahay ninka uu sheegay waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah inay dhaheen haddii Mustafa uu soo laabto ururka ONLF wuu xoogaysan, mucaaradnimadiisu ciidankiisa xoogaysan, lakiin hadduu nin cusub yimaado waa laga hortegi karaa. Maadey iyo tiimkiisa hadda ee maaragtay abaabulka wada waa la baajin karaa, waana la keeni karaa. Ninka ishayeenna Mustafa u ahaa, ninka Maadey dibadda u dirayna Mustafa u ahaa, ayadana intaasoo dhan waa la baajin karaa ayay leeyihin. Iyadana waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Dhalinyarada deegaanka Soomaalida ee akhrisatay oo dhibaato la kulmaysa, kuwii iska daa aan waxba akhrisanin, kuwii akhristay hadda xog waxaa laysiiyey ayadana ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka ee gobolka Canfarta lagu soo halaagay ee dhowrkii kun ee askariya meesha ku waxyeelowday iyo kuwii hore dhiman jiray ilmahay dhaleen oo intay iskuulla barteen jaamacado bogay waxbarasho deegaanka ka waayey, inayba isu diyaarinayaan inay dhahaan aabbayowgeen maadaamay dhinteen aan deegaanka ka dhex dagaalan oon qabsanaba inagoo dhashi Liyu Boolisa. Waa dhibaato kaloo soo kordhay. Dhashii halgamayaasha Jawxa ayaa naqaanay, dhashii halgamayaasha Liyu Booliska ayaa soo baxaysa. War adduunka qiyaamaa taagan. Liyu Boolis ilma ay dhaleen oo le waan jabhadaynaynaa oo annagoo magaci Liyuga wadanayaan duurka galaynaa oo waxaan leenahay xaqlayaashii baan nahay, nimankii soo dagaalamaan nahay, aabbayowgana godad u galay deegaankan, diidnay waxa socda, diidnay bay leeyihin. Iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray. Marka hore barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Waxaan ku horeynayaa waan usoo laaban Abiy Axmed la doortay iyo maaragtay howlaha socda, laakiin waxaan rabaa odayaasha hadlay inaan wax yar ka idhaahdo. Odayaasha hadlay sidaad wada ogsoontihiin waxay dowlad deegaanku qoraal bay soo qoreen, laakiin muuqaalka iyo ismale odayaashu. Qoraalka waxaa lagu yidhi guurtida dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay xaaladda deegaanku uu ku jiro iyo wixii uu soo maray ka hadlay, oo lagu yidhi waxaanu bogaadinaynaa maamulka Puntland oo si weyn ula shaqeeyay dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyaro 62 ka badan oo la rabay inay Yaman iyo Cadan ay u tahriibaan, baddaa Soomaaliya Yaman udhexaysan ay ku baaba'aan, ayay soo badbaadiyeen maamulka Puntland. Maamulka Puntlandna waad mahadsantihiin ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale dowladdeegaanku wuxuu soo maray halaag iyo colaad iyo uusxabaal buu soo maray. Ilaahaygii naga soo gudbiyo, alxamdulilah, dibna ugu noqon mayna, waana diidnay, dadkanaguna dagaal ma rabee ee dayran bay dheheen ayadana. Laakiin muuqaalku wuxuu leeyahay waxaa wax ka bedelan. Muuqaalku wuxuu leeyahay annagoo ah guurtida Ogaadeen. Ogaadeen goormuu guurti yeeshay? Ogaadeen goormuu isu yimid guurti? Laakiin macnihiisu maxay tahay guurtigu? Odayaasha guurtiga tusaale ahaan hadda maamulka inoogu dhaweeya Somaliland kale, odayaasha guurtigu leeyahay waa odayaal sharci dejin, sharcigay qayb ka yihiin oo sharciyadaa loo soo celiyaa, go'aanay gaadhaan, waxbay diidaan, waxbay yeelaan. Bal guurtideennu xaggee ku shaqaysaa? Goormaasa la aasaasay? Sharcigeesa lagu aasaasay? Bal guurtida Mustafa uu maanta oo keliya soo istaajiyey maxay ahaayeen? Xaggee ka shaqeeyaan? Yaase aqoonsan? War waxaani guurti ma aha, kuwana waa caadaqaadayaashii kuwii maaragtaayay hadda ma matalaan beelahay sheegeen. Xaqiiqda dhabta inaan matalin. Inta nin ee meesha ka soo muuqatay ee sheegay inay beelaha Ogaadeen yihiin, hal nin oo beeshiisa ugaas u aha male, hal nin oo beeshiisa suldaan u aha male. Nin beel walba ninkii ugu xumaa ee ayna aan biyaha koob shaa laga bixin jirin ayuu Mustafa soo fadhi. War ugaasyadii keen, garaadadii keen, suldaamadii keen, dhaqankii la yaqaana keen Mustafa ee beelaha matalayay. Bal hal beel oo beesha Ogaadeen raggaa sheeganayaan mid matala male, mid beesheeda suldaan u aha male. Laakiin raggani waa afmaalkii wada afmaal oo dhan buu keenay oo dhahaya waxaan nahay guurtidii beesha Ogaadeen. Waxaana ka xanaaqay beelihii Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka nala deganaa ayaa ka xanaaqay oo yidhi war haddaad dhahdeen guurtidii dowlad deegaanka, haddana raggii meesha soo wada farsa dhammaan beesha Ogaadeen bahaan. Haddana iyaga markay muuqaalkii ku hadleen ay dhihi waayeen xataa guurtidii Soomaaliyeed baa nahay, ay dheheen guurtidii Ogaadeen baa nahay ee dowlad deegaanka. De meeshani Mustafe saasuu ugu galgashay, Mustafa wuu qasay wixii, saasuu ugu galgashay bahashii Mustafa Cagjar. Sida waxayna dhaheen wixii ururka in dhalinyaradii ONLF inay u socdeen meesha ka saareen. SRTV na waa lagu soo qoray, lama dhihin ONLF aa tababaranaysa. Maalinka horan ayagaa saa yiri, way ka laabteen. Meeshani waa meel bilaa ruula, waa hawsheedu ma saxsana. Dhanka waxaan galayaa, waxaa la doortay Abiy Axmed oo lagu dhawaaqay oo beeshaasha laga soo dooranayay deegaankaasi, gaar ahaan gobolka Jimma, ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal NEBA Central of Addis Ababa ayaa si toosa ugu dhawaaqay In Abiy Axmed iyo Temesgen Tiruneh oo ah ku-xigeenkiisa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inay ku guulaysteen doorashadii ka dhacday halkaas. Dowlad deegaanka Soomaalida rag baa la shaaciyey uu ka mid yahay Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, hogaanka nabadgelyada oo laga soo doorto Guradhaamole. Isaga waa la shaaciyey. Nin kaloo xisbiga VEB usoo baxay ayaa labadoona la shaaciyey. Mustafa Cagjar arrintiisa dood baa ka taagan, laakiin madaxweynihii dowlad deegaanka lasku haystaa. Rag jamaahiir ah oo deegaankan xilal kala duwan kasoo qabtay, madaxweyneyaal soo noqday, ku-xigeenna soo noqday, hoggaan nabadgelyaal soo noqday ayaa Abiy jilbaha u dhigtay. Tan annagaa ka talin jiray dheheen. Haddii Mustafa soo laabto, hawada dowlad deegaanka dhimbilaha isqabsan, iska daa horumar iyo barwaaqo ka socotee, sida uu gobolka Amxaaradu yahay, sida uu gobolka Tigray yahay, siduu gobolka Oromiya qaybo ka mid yahay ayuu noqonayaa deegaanka Soomaalidu. Xuduudaha Soomaaliya waxaa kasoo geli doona dhashikaha iyo BM-ka iyo wax walba wax burburiya ee Mustafa naga qabo si aan naaraha soo socda u joojinaa la yidhi. Mustafana derbiyada oday kuwii u yeedh, kan u yeedh, buub. Waa arkaynaa ciddii guulaysta, halkan baan ka shaacinayna khiyaaray. Barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.